Qof kasta oo reer SSC na meeshu joogo, gabadh ha noqdo, wiil ha noqdo, waxaan ku boorinayaa inuu tababarto oo la noqdo ciidanka Eritrea oo kale, mid kaydsan oo tababaran iyo mid dagaal ku jira oo tababaran inaynu noqonno. Waxaan ugu baaqayaa in dugsigaas ciidamada la xareeyo oo wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha iyo cid walba lagu soo xareeyo oo la noqdo kayd oo aynu maaragtay dadkeenu tababarto. Taas waa ugu boorinaya.
Videogan aanu soo wada daawanay waa sarkaal ka tirsan ciidamada Khaatumo State, kuna dhawaaqay in rag iyo dumarba haddii la yahay ciidamada reer Khaatumo ama shacabka reer Khaatumo inay tababar qaataan meel kasta uu joogo ama meel kastay joogaan gabdhaha reer Khaatumo iyo wiilasha reer Khaatumo inay tababar qaataan si ay cadowgooda meel kasta uu joogo uga hortagaan, iskagana caabiyaan. Waxa uu kaloo sheegay sida Nigeria waxay sameeyaan ciidamada intay tababartaanba waxay u dhigtaan meel dad u jooga camal oo kale, sida khaas u ah oo kale. Hadda wuxuu yidhi wiil iyo gabadhba inta la tababaro oo meel lagu tababaro loo sameeyo waa inay meeshaas u ahaadaan kayd. Waana arrin aada u wanaagsan, waana arrin aada loo soo dhaweeyo, waayo waxyaalaha qaarkood ee guusha lagu gaadho bay ka mid tahay. Maamulka Khaatumo State horumar uu gaadhay iyo maxaan kuu sheegaya taariikh inta uu jiray ka weyn oo taariikh maxaan kuu sheegaya inta uu jiray ka magac weyn oo inta uu jiray dadka hadda arkaa waxaa loo maleeyaa inta uu hadda dhisnaa in ka badan iyo in ka sarreysa inuu jiray. Sida kaba soo qaada maamulkan tamarta daran ee SLM wuxuu jiraa dhowr iyo 30 sano, 35 sano, 34 sano ka badan. Marka la isku fiiriyana maamulka Khaatumo iyo maamulkaas isma dhinac dhigmi karaan. Maamulna waa maamul argagixiso ahoo sida maxaan kuu sheega wuxuushta u shaqaysta oo cadowtinimo iyo dadka lagu dhexlaayo, Hargeysa kii imaada lagu xidho oo Hargeysa kii soo galo Soomaaliyeed lagu dilo oo Hargeysa kii maxaan kuu sheegay la dhaho liimbu cabi. Maamulla waa maamul Soomaali oo dhan u taagan oo Soomaali oo dhan midaynaya oo Soomaali oo dhan qofkii Soomaaliyeedba markuu imaado loo istaagayo. Waa maamul Soomaalinimadu ku dheer tahay ilaa dowladii Soomaaliya ilaa iyo Xamar ilaa iyo inta ka sokaysa laga wada taageersanyaho loo wada taagan yahay. Marka iyo qof iyo meel maxaan kuu sheegaya cadowtini cadowga Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay oo argixisada Soomaaliyeed laga soo abaabulay isku mid ma noqon kara, laysmana dhinac dhigi karo. Marka hadda inta uu jiray iyo hadda maamulkan sida uu u horumaray, sida uu magaciisu meel dheer u gaadhay, sida caalamka uu uga gadmay, sida maxaan kuu sheegay dowladda Soomaaliya ugu qanacsan tahay usoo dhaweynayso, sida maamulka Puntland uu garab taagan yahay, sida Soomaalinimadu ugu dheer tahay, labay kala tahay. Aan kusoo noqono barnaamijka, waan ka hor dhacay oo barnaamijyo kale iyo arrimo kale aan iska sii galay. Maamul hadda marka wuxuu ku dhawaaqay sarkaalku inaynu qaadano talada uu inoo soo jeediyeyna, inaynu ku dhaqaaqno yar iyo weyn. Qofkii 14 sanaba ka weyn ama 15 sano gaarayba waa inuu isxaadiriya, waa inuu isagoo waxbarashadiisa wata, waa inuu isagoo aqoontiisa ku dadaalaya, waa inuu isagoo hawlihiisa kala wata, waa inuu hadduu yar yahay hadduu wen yahayba aynu tababarkana qaadano, waxbarashadeena qaadano, shaqadeedana wadano. Waa inaynu isku dhex wadno, hal wax keliya aynaan goyn, inagoo tababarkii wadano, inagoo tababaranayno, inagoo waxbarashadeeni wadano oo ilmaha waxbarashada marka ay saas uga qalinjabiyaan wax jaamacadaha ay gelayaan labadaba ay isku wataan, hadday tababar tahay iyo hadday maxaa ku waxbarasho tahay. Sida kale dadka shaqaynaya, maamaha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, siiba wuxuu ku dhawaaqay dhalinyarada isagu sarkaalku ama taliyuhu wuxuu ku dhawaaqay dhalinyarada reer Khaatumo meel kastay joogaan inay tababar qaataan, xataa kuwa wadamada kale jira, xataa kuwa qurba nacaska jira, xataa kuwa qurbayaasha jira, waa in ay tababar qaataan ayaga u khaasa, ayaga maxaan kuu sheegayay dantooda iyo maalinta ay imaadaan wadankooda ay wax ugu qaban karaan. Maalinta dhib la soo kordha, Ilaahay dhib ha naga hayee, oo inta noo joogta iyo ciidamada noo tababaran iyo ciidamada noo jooga ama nagu filan, laakiin marliba inaad tababar qabto, sababta qofku markuu badaal yaqaano uu meel bada tago wuu isdifaaci karaa. Markuu badaal yaqaano uu meel biyo le tago ama bad tago ama biyo oo meel roobab imaadaan badan wuu isdifaaci karaa. Laakiin qof aan bad aqoon dabaal aqoonin oo badweyn la dhex istaajiyey waxba ma qaban karo. Waa sida qof hadda dagaal isagoo aan dagaal ku imaaday, isagoo aan dagaal garanayn, isagoo aan tababar haysanin, dagaalo furmeen, muxuu qaban karaa? Inuu qoriga iskala ordo ma ogiye. Inkastoo reer Daraawiish ay tababaran yihiin oo Dhulbaanta iska tababaran yahay, reer Khaatumo State ay tababaran yihiin meel kastay joogaan. Marka dhiirigelintaasi horta waa arrin aada u weyn, waana arrin aada loogu farxo, waa arrin aada loo soo dhaweeyo. Midda labaysa, reer Khaatumow, isku tashanaada. Maanta dumarkeenna waad arkaysay Laascaanood gaariyaal bay la dhex wareegayeen dumarka, ragow soo baxa, dhakhtarada taga, dhiigga shuba. Dhiigga keliya xataa maaha inaad gurmataan waaye, inaad ciidamada Puntland u gurmataan waaye. Dhakhtarka weyn baa laydinku sugayaa, dhiigga shuba maanta dhan laydin lahaa. Sax waa tagteen, alxamdulilah, dhiigga waa shubteen. Gurmadkana sidoo kale waa ujeednay, laakiin gurmadadii aan sugaynay iyo ciidamadaan sugaynay ilaa hadda ma aragno.
Maxaan kuu sheegaa, arrimahaasna sida ugu dhaqsaha badan ha looga howlgalo. Dowladda Puntland xaq bay ku socotaa, waa in la garab istaagaa. Sarkaalkan marka arrinkiisu aan soo wada dhaweyno, u istaagno, aan talooyinka qaadano. Madaxweyneheenina waxa uu ku dhawaaqay waa maqasheen, waa in ciidamada Puntland la garab istaago, hiil iyo hooba waa in lala garab istaago, meel kasta ay tagaan waa in lala garab istaago. Garab istaagu waa arrin aada u weyn, waayo madaxweynuhu hadalka uu ku dhawaaqay wuxuu yidhi kii Laascaanood ku dhimanaya iyo kii buurahaas ku dhimanaya waa isku mid, ka buuraha ku dhiigbaxaya iyo kii Laascaanood ku dhiigbaxayana waa isku mid, waa rag isku mid ah. Marka reer Laascaanoodow, reer SSCow, reer Khaatumow, hala muuqdo. Ilaahay baa ina badiyey, Ilaahay baa meel maxaan kuu sheegay dad yar naga dhigin, Ilaahay baa dad magac laynaga dhigay, Ilaahay baa maanta maamul goboleedkeena iyo arrinkeena iyo madaxweynaheena waxeena dhan isugu keentoosiyey, Ilaahay baa dad hal isku mowqaf inaga dhigay. Marka mowqafkeena aynu ka midha dhalino. Waa dan reer Laascaanoodna, waa dan reer Ceerigaabna, waa dan reer Buuhoodlena, reer Khaatumo meel kastay joogaan, reer Khaatumo meel kastay joogaan ha muuqdeen. Labada geesba waxa inaga soo weeraraya waa cadow, labada dhinacba waxa inagala jiraa waa cadow. Kan buuraha ku dagaalamaya iyo kan Ceerigaabo duurkeeda ku dagaalamaya oo kuu soo fadhiya Qorlugud waa isku mid, waa hal mid oo hal cadow waayo. Halkaaga cadowna waxaa lagaga guulaysan karaa in hal meel looga soo wada jeesto, hal meel in looga soo wada jeesto. Halkaaga cadow waa in hal meel looga soo wada jeesto. Maxaa kuu sheegaya marka? Waxaa idiin sheegayaa taliyahaas hadalkiisana yaana dhayeelsan. Taliyaha hadalkiisa meel dheer hala gaarsiiyo. Taliyaha hadalkiisu waa hadal aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, oo berri ka maalin waxtar inoo ah, berri ka maalin wix aynu u baxsano oo maxaan kuu sheega meel kaga soo bixi karno, oo haddaynu reer Khaatumanahay meel maxaan kuu sheega ku gaari karno weeye. Ciidamada Khaatumo iyaga qudhigooda wixii aan tababar qaadan tababar ha qaateen, shacabku tababarka ha qaateen, tuulooyinka hala gaarsiiyo, meelaha maaragtay tuulooyinka hala gaarsiiyo, caasimadda keliya ayay ku ekaani. Tuulooyinka dadka lasoo qoro, ha lasoo diiwaangeliyo, ha la dhaho isdiiwaangeliya, ha la qoro, maxaan kuu sheega, meel layskuu keeno oo tababar ha loo sameeyo. Halkaas tababarkaa ku wada qaateen, meel ay kayd ahaadaan oo dadkii tababartay joogaan, oo beri ka maalin marka gurmad loo baahdo loo wada gurmado, laga soo gurmado, oo ciidan kuu diyaarsan oo kayd kuu ah oo markaad u baahatay aad qaadan kartid oo kuu fadhiyo oo saldhig u ah ha loo sameeyo. Waayo horumar waxaa lagu gaadhaa wada tashi, horumar waxaa lagu gaadhaa in laisgarab istaago, horumar waxaa lagu gaadhaa dadku hadday wada tashtaan, dadku hadday hal meel kasoo wada jeestaan, dadku hadday hal niyad wada leeyihiin, horumar bay gaaraan. Laakiin haddii 10 niyadood iyo 10 meelood iyo 10 qalilaaf iyo 10 balaayo jiraan, horumar lama gaarayo. Reer Khaatumow, soo dhawaada. Soomaali weyne meel kastaad joogtaana barnaamijkan noo sii shargareeya. Taladaana yaan la dhayeelsan, taladaa taliyuhu soo jeediyay yaan la dhayeelsan, waa talo aada u weyn. Saraakiishii Khaatumo waxay ku dhawaaqeen rag iyo dumarba in la tababarto, rag iyo dumarba in la tababaro, rag iyo dumarba reer Khaatumo waa inay askar yeeshaan kayda. Waa kusoo celiyey laba jeer camal haddaa dalkiis kusoo celiyey. Taladaas ha la qaato, saraakiisha taladooda ha la qaato, cadowga Ilaahay naga qabto. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiya, subscribe-ta iyo like-ta aan nagala bakhayrina. Idinkaanu Soomaali Maxamed wax idinku nahay, Soomaali Maxamed idinkaanu wax idinku nahay. Qofkaad meel gaarsiisaan oo heer gaarsiisaan baa heer gaara. Dartiin baa usoo hadlaynaa barnaamijkana, waa idiin soo tabin doonaa meel kastaad joogtaan. Barnaamijkana inoo sii share gareeya, lana sii wadaaga.